Qalabkan yar ayaa waxa uu shaqo la'aan ku riday kumanaan qof. Haddaba muxuu yahay qalabkani? Maxay tahay shaqadiisu? Sidoo kale sidee buu shaqo la'aan ugu riday dad badan? Su'aalahaas iyo qaar kale oo badan ayaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkan. Intayna gudagelin muuqaalka, ugu horreyn video like noo saara, sidoo kale subscribe saarta ka cusub tahay, una share gara saaxiibahaas mugaala muuqaalkan. Qalabkan yar ayaa lagu magacaabaa Automatic Border Control System oo loo soo gaabiyey ABC, waana qalab self security ah. Qalabkan ayaa badanaa lagu rakibaa meelaha amnigooda aadka loo ilaalinayo, sida madaarada caalamiga ah, suuqyada waaweyn ee halka dhismo ka kooban, madxafyada amnigooda aadka loo sugayo iyo meelo kale oo muhiim ah. Qalabkan ayay shaqadiisu tahay baaritaanka iyo xaqiijinta qof kasta oo u gudbayay meesha uu ku rakiban yahay, isagoo oo scan ka qaadaya ID cardka ama baasaboorka uu qofku wato. Sidoo kalena waxa uu face scan ka qaadaya qofka u gudbayay gudaha. Qalabkan ayaa ah security dhammaystiran oo ogaanaya qofku haddii uu hub ama wax sharci darro ah wato, oo waxa uu leeyahay albaab muraayad ah, marmarka qaarna caag ah, kaasoo isfuraya marka uu baaritaanku dhammaado oo keliya. Haddaba qalabkan wuxuu muhiim u yahay meelaha sida gaarka ah amnigooda loo sugo, oo ay ugu horreeyaan madaarada caalamiga ah, oo qalabkan ayaa fududaynaya baaritaanka oo waqti badan kaga bixi lahaa howlwadeennada garoonka uu ku rakiban yahay. Qalabkan ayaa meesha ka saaray dad badan oo ka shaqayn jiray hawshaa security-ga, oo intii uu aanu qalabkan soo bixin waxaa dadka baari jiray ciidan security oo bini'aadam ah, kuwaas oo hadda uu meesha ka saaray in yar oo aanu qalabkaas gaadhin mooyaane. Waddamada ugu badan ee qalabkan laga hirgeliyey waxaa kaalinta koowaad ugu jira dalka China, oo dadkiisu si maalinle ah ugu isticmaalaan subermarketyada, meelaha tareenada laga raaco iyo madaarada dalkaba. Waddamada kale ee qalabkan laga hirgeliyey waxaa ku jira Imaaraadka, Australia, Canada, Jabaan, Korea, New Zealand, Ingiriiska, Maraykanka iyo meel walba madaar caalami ku yaallo. Ugu dambeyn, adigu weli ma ku aragta qalabkan meel aad u safraysay ama goob kale oo gaar ah? Muuqaalkan oo aan kaga hadlaynay qalabkan oo loo yaqaano Automatic Border Control intaas ayuu ku egyahay. Waxaan filayaa muuqaalka inaad wax badan ka faa'iideen. Oo lagu horin videoga like inoo saara, sidoo kale subscribe ka cusub tahay, una share gara ugu yaraan hal qof iyo intaad awoodidba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.